Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta waa maalin maalmaha Xafsa ka mid ah, waa maalin farxad leh, waa maalin aan in badan sugaynay, Ilaahi subxaana wa tacaala na soo gaarsiiyey. Waxaa noo takharujay dufcadii koowaad faraca labaad ee Xafsa 2. Faracan ee hadda saa u qurux badan waxaa la aasaasay 2016-kii Agast. Waxaan ku aasaasnay 11 arday. Ardaydii 11-kaas ahaa waqtigaa qabanay waxaa hadda maanta ka takharujtay oo kamid ah Xafse Axmed. Intii kale way ka baxeen. Gabdhihii hadda la takharujayna maanta ee 14-ka arday ahaana waa gabdho dib kaga soo biiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fasalkaas aan halkaa kasoo bilownay, weliba annagoo guryahan quruxda badan iyo dhulkan aanan haysanina qol cariish aan ku bilownay, maanta waxay ku takharujeen ardayda noocaas ahaa qaybo ka mid ah dabaqaasay ka takharujeen. Alxamdu lilah washukru lilah, Ilaahay baana gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala. Markaska Xafsa bint Siriin, siaad wada garanaysaanba, waxaa la aasaasay 2014-kii, faraceena koobaad ee Bula Khaliifa. Faracana saan sheegnay waa ka dambeeyey, 2 sano ka dambeeyey dufcadan. Markaa faracan waxay u tahay dufcadii koobaad ama qaybtii koobaad ee qalin jabisay, laakiin guud ahaan markasu Xafsa bint Siriin waxay u tahay faracii qaybtii afaraad ama dufcadii afaraad ee takharujayso. Guud ahaan ardayda Xafsa u takharujtay waa 57 arday, 14-ka markii lagu daro. 14-kii hore ee takharujtay gabdho ka mid ah kulligood jaamacaday galeen. Gabdhihii 14-kan wixii laga reebay ka horreeyey jaamacaadka dalka iltixaaqeen. Qaar ka mid ah, khaasatan 10 ka mid ah, waa mucalimaad dhiga maraakista magaalada ku yaala. Alxamdu lilah washukru lilah. Waxaa Ilahay uga mahadinay in ardaydanadii maanta macalimiin yihiin, kuwana saan ka rajeynayna jaamacaadka ayaguna iltixaaqaan, ay sidaasoo kalena markaskan ama meelaha kale joogaan ay cilmigii faafiyaan oo ay macalimaad noqdaan biidni illaahi albaari. Hadafkii Xafsa loo aas-aasay ee mu'asasaadka Xafsa, khayr Allaha si ay u bilaabeen, wuxuu ahaa in haweenku ay gaaraan iktifaa daati, waxa inay isku filnaansho gaaraan oo ayagu isku muxaadareeyaan, cilmigii isbaraan, iska maaranno inaan bal raggii ajaanibta aan u baahano inaan ka maaranno. Maantana waa taa aan dhex taaganay, alxamdu lilah washukru lilah. Marka hadafku wuxuu ahaa haweenku inay cilmiga isbaraan, iscaawiyaan, sidaas ayna Ilaahay hadda ku suganay, alxamdulilah. Gabdhaha maanta baxay manhajkay qaadanaya wuxuu ka mid ahaa culuum ashariica walluqa alcarabiya, shareecadii oo fiqigii iyo xadiidkii iyo siiradii leh iyo luqa alcarabiya. Waxaa u dheerayd in ay tadriibaad gooni, tababaro gooni oo u dheeraa, oo ahaa in siduu qofku naftiisa, cibaadadiisa Rabbi subxaana watacaala uu cibaadaysan lahaa, siduu dadka oola dhaqmi lahaa, nidaamyo noocaasa in la siiyey oo tadriibaad leh iyo kobcin nafeed ah iyo dowraad ay qaateen, cilmigaas oo miiso gooni ah oo ay Xafsa leedahay ah. Waxaan manhajkanaga uu yahay dhowr qaybood ayaan muqararaadkanaga u qaybinay. Qayb waxaa la siiyaa maraaxil thanawiya, qaybna waxaa la siiyaa maraaxil mutawasita, qaybna waxaa la siiyaa maraaxil ibtidaa'iya. Qaybaha markaska waxaa noo dheer fusuul alqur'aan walxalaqaat, fusuul la dhaho oo nidaam 6 sano ah aan u dejinay. Waxaana u badan fusuushaas maamooyin baa u badan, alxamdulilah. Maanta waxaad arkayseen maamooyinka qayb ka mid a iyagana shahaado siinay oy kasoo gudbeen saddexdii hore oo ah maxwil umiyihii, oo ah inay maanta gaareen heer wax akhrin karaan waxna qori karaan. Waxaa u dheer ayaga qur-aanka iyo tafsiirkiisa, mutuuntii kalaa u dheero, xadiidkiibaa u dheero, fiqigiibaa u dheero, siirada u dheer. Marka waxaan u bixinay fusuul alqur'aan walxalaqaat. Ayaguna qaybahan saddexdan qaybeed iyo saddexda maraaxil markaskay garab socdaan, walilaahi alxamdu. Maantana 12 ka mid ah ayaa qaadatay shahaadadii 3da sano, sanadkii afraadna u gudubtay, oon rajeynaya 6 sano meesha lagu gaaro tafsiirkii qur-aankiisa inay ayaguna dhammeeyaan biidni illaah, kadibna ay maraaxisha kale, maxaa la dhahaa, madrasada ay iltixaaqaan. Cadadka ardayda Xafsa bin Siriin si guud ahaan maanta 500 arday buu ku dhow yahay. Faracan kali waa 233 buu marayaa biidni illaahi albaari. Macalimaadka guud ee ka shaqeeya Xafsa, shaqaalaha, waa 57. Waxaa un rag ka ah saddexda waardiya, saddexda farac joogo iyo labada wiila darawaliinta, inta kale waa haween. Alxamdu lilah washukru lilah. Gabdhahaas waxay u badan yihiin macalimaadka ah gabdha markii horena Khadiijo soo dhigtay, kadibna jaamacad Mustaqbal iltixaaqay.
Faracan keli aan joogno ee farac thaani ama qaybta labaad ee Xafsa bint Siiri, Xafsatu la dhaho, 14 macalin baa kasoo shaqo gala. 13 ka mid ah waa ardaydii Mustaqbal ka soo baxday, alxamdulilah. Qaybtaasna waxaa jooga 14 arday oo ka mid ah oo ardayda Mustaqbal dhigta ama ka takharujay ah. Alxamdulilah washukru lilah. Macalimaadkaas ayay ardaydina jidkeeda hayaan oo ayaguna saasaan ka rajaynaynaa biidni illaahi albaari. Ardaydeenna waxay qabtaan oo kale waxbarashada sokadeeda, saan soo sheegnay, tababaro gooniya qaataan, haddana khidmatul mujtamac inay ummadda u adeegaan bay qabta. Howlahaasay u taagan yihiin. Afur bay sameeyaan, dhakhtarka dadka xanuunsan waa dad ka warhayo booqda. Waxay kaloo sameeyaan masaakiinta iyo dadka fuqarada ah ayay iyaguna raashimo u guraan oo ay buulo walbaba ka warhayaan dadka baahiyadooda. Waxaa u dheer dadka hadda soo qaxay ama dadkan magaalada korkeeda soo dega abaaruhu keeneen, ayaga laftooda way u gurmadaan. Marka howlihii khidmayntii ummadda iyo mujtamac ay dhex degan yihiinna waa waxay Xafso dheer tahay, miiso gooni ah ay maraakista kala dheer tahay. Washukran.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Waxaan maanta ka qalin jabinayaa dufcadii koowaad ee ka qalin jabisa markaska Xafsa bintu Siriin Buulasagaaray. Waxaan ku faraxsanahay heerka maanta aan soo gaaray. Allah baa mahadale heerkaasi soo gaarsiiyey, laakiin waxaan fariin khaasa u dirayaa oon salaan khaasa u dirayaa macallimiintaydii nagu soo dadaashay intaasoo sano, ilaa 6 sano aan yacni hadba heerkaas soo maraynay, nagu sii waday, nagu sii gubaabin inaan hore usii wadano, annagoo ayna haysata mixnad khaas ah oo annaga noo gaara.
Bismillah, magacaygu waa Shuhri Axmed Sahal. Magacaygu waa Shuhri Axmed Sahal. Alxamdulilah, waxaana ka mid ahay ardaydii maanta qalin jebisay qaybta hooyooyinka, macnaha toddobadii arday hooyooyinka ahaa, hooyooyinka waaweyn ahaa ayaan ka mid ahay. Maanta dareenkayga alxamdulilah aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ilaahay baa mahad iyo shukri balan ay u sugnaatay. Bacda mahad Ilaahay, macallimiintii soo bartay wax maxaan ku intaas ila soo harjaday ee intaas ila soo gacanta isoo qabatay baan u mahad.
Bismillaah, magacayga waa Aamina Cabdullaahi Macalin Xasan. Waxaan ka mid ahay ardada maanta takharujtay faraca labaad ee Xafsa binti Siriin Buulasagaaray. Waxaan ka mid ahay oo kale maamooyinka ardada. Waxay u kala qaybsan yihiin qayb maamaha iyo qayb gabdho yaryar ah. Waxaan ka mid ahay maamooyinka. Alxamdulilaah, mahad oo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Mahadda labaad waxaa iskale macallimiinteyda dhammaantood oon kala qaadaynin. Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay maanta heerka aan taaganahay. In badanna waan ku haminaya inaan soo gaaro.
Markaskeena.